Calanka,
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 calanka ku dhaato.
Ku dhaatay, ku dhaatay, Ku dhaatay, ku dhaatay, Calankan ku dhaatay, caadiluna siiyo.
Hey! Ha!
Hayb hayb la sheegtiyo, habar habar ma joogte. Hayb hayb la sheegtiyo, habar habar ma joogte. Haweeniyo rag maantaba yaynaanu kala harin. Inagoo heshiisa, inagoo hagaagsan, inagoo u heegan, inagoo u heelan, inagoo hanuunsan, inagoo hoggaansan.
Dunidan aynu ku noolahay waxa ay qiimaysaa oo ay maamuustaa dadka ku xardhan sooyaalka, soo martada iyo taariikhda, haddii ay tahay mid dal iyo haddii ay tahay mid dadba. Lama ilaawo guud ahaanba halgamayaasha kala duwan ee af iyo adin, cudud iyo xoog iyo adduunba u soo horay hadba waayaha lagu jiro iyo nolosha. Lama ilaawo dadka ka qayb qaata horumarinta gabayga, suugaanta, heesaha iyo amuuraha la halmaala. Haddaba iyada oo dalkeennani uu leeyahay dad fara badan oo haldoora oo waayihii la soo maray mid kastaaba oo ku suntanaa, ayaad mooddaa in aan la marinin waajibkii iyo xusuustii iyo qiimayntii ay ku lahaayeen bulshada dhexdeeda. Waa arrin mar kastaba loo baahan yahay in wax laga qabto oo inta nool la maamuuso, intii dhimatayna Allah u naxariistay taariikhdooda aad loo weyneeyo oo loo xusuusto.
Milga iyo wanaag meel mutaysato, miisaaman dhaqan mawla kaa dhigay. Dhashi Muuse Dhariye, dhashi Muuse Dhariye, dhashi Muuse Dhariye, dhashi Muuse Dhariye.
Habeenka haldoorkii reer Sheekh Muuse Dheriye ayaa waxa aanu ku soo qaadaynaa taariikhda dumar iyo ragba dad fara badan oo beesha ka dhashay oo caan ku ah guud ahaan dhulka ay Soomaalidu degto iyo adduunka meelihii ay Soomaalidu gaadhay intaba. Aan u horraysiinno Abwaan Xuseen Aw Faarax Dubbed. Waxa uu ku dhashay tuulada Bahadhamal ee degmada Salaxley, gobolka Maroodijeex, sanadku markii uu ahaa 1928kii. Abwaan Xuseen Aw Faarax isaga oo da'yar ayuu bilaabay arrimaha curinta suugaanta wakhtigii gobonimadoonka Soomaalida. Markii uu dhammaystay waxbarashadiisa iyo da'yaraantii, waxa uu shaqaale ka noqday dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, isaga oo dareewal noqday. Muddo kadib waxa uu ka mid noqday qolyo ka shaqayn jiray baadhista macdanta 1963kii ilaa iyo 69kii. Waxa uu isku dhex wadi jiray curinta heesaha, ruwaayadaha iyo shaqada. Abwaan Xuseen Aw Faarax Dubbed waxa uu la dhashay saddex wiil iyo laba hablood sida taariikhda lagu sheegay. Abwaanku waxa uu ka mid ahaa aasaasayaasha kooxdii fanka ee Walaalaha Hargeysa oo aad loogu yaqaan dhulka Soomaalida. Abwaanku waxa uu alifay heeso halgan, heeso Waddani ah, heeso guubaaba ah iyo heeso jacayl ah iyo weliba ruwaayado intaba.
Intiini kaloo maqan inaad Xamar israacdaan, hadda isla ogolaateen idinkoo itaal daran, waa la arki doonaa, iridu way banaante. Haddii aad ilowdeen
Abwaan Cabdilaahi Cabdi Shube, Allahu naxariistee, waxaa la odhan jiray aabbaha maadda iyo qosolka. Cabdilaahi Cabdi Ismaaciil oo Cabdilaahi Cabdi Shube ku magac dheeraa waxa uu ku dhashay degmada Awaare 1926kii. Waxa uu ka mid noqday kooxdii Walaalaha Hargeysa. Waxa uu shaqaale ka noqday Raadiyo Hargeysa, isaga oo noqday jilaagii ugu horreeyey ee madadaalo iyo murtiba ka sii daayay idaacadda Raadiyo Hargeysa 1963kii. Waa aabbaha curinta gabay jacburka iyo weliba amuraha la halmaalaa. Waxa uu wax ku mateli jiray oo uu yaqaanay luuqadaha Talyaaniga, Hindiga iyo Carabiga oo uu wax ka soo qaadan jiray. Waxa uu ahaa abwaan, macallin wacyigeliye ah, maadeeye dadka aad uga qosliya iyo hal abuur gabayada iyo heesaha ku xeel dheer. Heesihiisa waxaa qaaday Maxamed Saleebaan Tubeec, Cabdi Tahliil Warsame, Xuseen Yuusuf Tarabi, Cumar Dhuule Cali, Axmed Mooge, Xasan Deeriye Faarax, Cabdilaahi Qarshe, Axmed Maxamed Good Shimbir, Xaliimo Khaliif Magool iyo weliba fanaaniin kale oo tiro badan. Wuxuu ahaa suugaantiisu nin ay hibo leedahay oo aad uga qosliya dadka oo aan marnaba laga jeesanin suugaanta iyo heesaha uu sameeyey. Waxa caan ah oo aan marnaba la ilaawi karin, meel kastana laga yaqaanaa, alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan Ilaahay ina siiyey isagaa ku abaale. Habeenkii haldoorka reer Sheekh Muuse Dheriye waxa kale oo aan ku soo qaadan doonaa Cumar Dhuule Cali Cumar Mahdi oo isagu ku dhashay gobolka Togdheer agagaarka Burco 1941kii. Waxa uu ka soo jeedaa qoys heellamaal ah oo Dhuule Cali ayaa ahaa hal abuur. Waxa uu ka mid noqday yaraantiisii dadkii dhallinyarada ahaa ee kooxda Walaalaha Hargeysa ugu da'yara. Waxa uu mateli jiray gabadh waqti aanay gabdhuhu jirin amaba ay aad u tiro yaraayeen. Waxa uu ku heesi jiray codka hablaha, cod iyo luuq dhuuban oo qurux badan oo macaan. Cumar waxaa lagu tilmaami jiray fanaanka dhallinyarada iyo waayeelka. Waxaa la odhan jiray Cumar Dhuule waa koox dhammaystiran oo waa hal abuur, waa mulaxan, waa heesaa, waana musishan oo kamanka ayuu u tumi jiray si la yaable. Cumar Dhuule Cali heesihiisu ma gaboobaan mana dhalan rogmaan. Cumar waxa uu ahaa qaamuus laga dheehdo heesihii qaraamiga ahaa ee fanka Soomaalida aasaaska u ahaa. Heesihiisa kuwa dhexe ma laha mid mid ka hoosaysa, waana fanaan aad iyo aad ay u jecel yihiin bulshada hadba meeshii ay joogaan.
Ruuxii habboonba marun halaabo, hoy duni hagaagsan la heli maaye. Ruuxii habboonba marun halaabo, duni hagaagsan la heli maaye. Ee haataniyo danna ilaa heshii, haataniyo danna ilaa heshii. Hadal macaanay hanaan wanaagay, hanaan wanaagay ilaa heshii, mahe ilaa heshii.
Abwaanada beesha reer Sheekh Muuse Dheriye waxaa ka mid ah Cali Xuseen Xirsi Makaaji. Cali waxa uu ahaa abwaan gabaya ah oo aad looga yaqaano gabayadiisa gobonimo doonka ahaa wakhtigii Soomaalida ay kala xukumayeen Talyaaniga iyo Ingiriisku. Cali waxa uu aad caan ugu ahaa oo uu abwaan khaasa u ahaa ururkii SYL, gabayo guubaaba ah oo uu leeyahay isaga qaada heeryada gumaysiga oo dhan u wada jeesta ayuu lahaa. Waxaa loogu magac daray dugsiyada ku yaala magaalada Muqdisho mid ka mid ah ee caasimadda Soomaaliya.
Gabaygii warbixinta iyo gubaabinta reer Adari isugu jiray oo naadigii SYL ee Xamar uu ka tiriyeyna waxaa ka mid ahaa: Dadma noola leegooy haddaad war iga doonteene, jeelkan doraad galay anoon la i dareemayne, nimankii dubaal lala dhacay baan soo dul joogsaday. Raggii sibirka wada daadsanaa danab siduu laayey, duubiga Rashiid go'ay markuu daqarku ii muuqday, alla dugeeye sootii naftuba duul itiri maaha. Intaa markuu yidhi ayuu wuxuu kini adayg iyo dulqaad dheeraada kula dardaarmayaa raggii iyo haweenkii leegada ee xabsiyada boqorka lagu silcinayay iyo qaarkii kale ee xisbiga ka tirsanaa dhuumashadana ku jiray. Markaas buu yidhi: duhurka iyo fiidkii colkaa idin dul meeraya dabinkaad cagaa kula jirtaan qaaca dami waayey, annaguba dulmiga waa qabnaa, dacasna noo dheere, waxba yaan dilmada adariyey diinta loo nicine. Hadduu soqoon xornimo dooni waa inuu dul qaataaye, dilka wax u bareedheen markaad leegga damacdeene cadowgaad u dabacdaayey waa kugu dulaalaaye, waa inaad dub kuu geejisaan doqoni waa liide. Wuxuu ahaa saban intay baraarugtay uu xilkaskeedu hoggaamiyey, saban intay danteeda garatay gumaysiga iyo gumaysi raacuba ay u soo ureen, saban iyada oo aan weli gob ahayn haddana xoogaggii waaweynaa ee dunidu ay xisaabahooda ku darsan jireen.
Abwaan Cilmi Sambuul ayaa isna waxa uu ka mid yahay hal abuurka beeshani ka dhashay, islamarkaana alifay suugaan iyo hal abuuro kala duwan.
Madhidhaaniyahowdba bushbushaaxilahaydo marsingeel ka cabaya wax ka maali lahaydo miybaan aqal weyn kaga muujin lahaa, miybaan aqal weyn kaga muujin lahaa. Inagoo kala maarmin mulahayga maqnaa, inagoo kala maarmin mulahayga maqnaa, inagoo kala maarmin mulahayga maqnaa, inagoo kala maarmin mulahayga maqnaa.
Fanaaninta waaweyn ee beesha waxaa isna ka mid ah Xuseen Yuusuf Tarabi. Xuseen waxa uu ahaa fanaan caan ah oo cod wanaagsan oo muddo dheer ku soo jiray golayaasha fanka. Waxaa kale oo uu ahaa isagu nin maamulka iyo aqoontiisa yaqaana oo xilal badan ka soo qabtay dalkii Soomaaliya. Xuseen Yuusuf Tarabi heese aan tiro lahayn ayuu leeyahay oo uu qaadaa.
Ilkahawig daruurte ciridkaaga gogolka luu ku daahiyo dibnaha duxusha moode marmar dib uga faydiyo sanqaroorka soo tegi indhadeeraale. Daymada xishoodka markaad luqunta dadabtaa hadba laygu didaya oo layga daraya indhadeeraale.
Abwaan Ibraahim Garabyare isna waxa uu ka mid ahaa jiilkii soo gaadhay balwada iyo casriyeyntii fanka iyo odayaashii waaga, waana nin taariikh weyn oo aad looga yaqaan ku leh Somaliland iyo weliba Jabuuti, waana nin aad u kaydiyey oo aad u xafiday taariikhda iyo fanka Soomaalida.
Balway balway hay balwoy waxaa ibaleeyay mooyaan.
Indhacad arkimay sida laayidhiyey iyo balwayahay balwo.
Abwaan Cali Dagaal Xayd ayaa isna ka mid ah abwaanada hal abuura heesaha iyo suugaanta ee heesaha waddaniga iyo kuwa caashiqaaba lagu yaqaan. Waxaa isna ka mid ah abwaanada beesha Abwaan Xabad Ibraahim.
Nimuxaa shaqtaabay tali waay socdo qayrkii ka tegayo tabalaysan baane. Nabsigan tegaynow aan ku tilmaame tii aan jeclaaday. Nabsigan tegaynow aan ku tilmaame tii aan jeclaaday.
Dhinaca fanaaniinta haddii aynu kow iyo laba ka soo qaadanno, waxaa ka mid ah fanaanadda Habboon Cabdilaahi Faarax oo fanaanid ka mid ahayd militarigii Soomaaliya, markii dambena hobladii Waaberi markii laysku daray militariga iyo qolyihii Radio Hargeysa iyo Radio Muqdisho ka mid noqotay. Waa fanaanad caana oo la wada yaqaano.
Hadiimadii kalgacalkiyo hiirtaanyadaada hilibkayga goyse. Siduu ku hantiyey buu anay hayaayo hurdoyga dhaarte.
Waxaa ka mid ah Xayaad Ibraahim Garabyare, Axmed Inshaar Cabdi Olol oo isna nin heesaa caan noqday ah, islamarkaana ka shaqayn jiray Radio Muqdisho. Axmed Inshaar wuxuu noqday agtaradii lagu bartay riwaayad la odhan jiray Ka Joog Adiga Maahe.
Irtaanyo dhigay naftudaysay hadal warwariga maharao hamiyo khamiiba oy iga samaysay. Habaar qabe jacaylba, habaar qabe jacaylba, han ibiyaysto eryo ii dul saare. Habaar qabe jacaylba, habaar qabe jacaylba, han ibiyaysto eryo ii dul saare. Hoggaan igu adkeeyo, hoggaan igu adkeeyo, sida oraynaba akiindaba hableeyey.
Waxaa iyana ka mid ah Aamine Xuseen Dheere oo ahayd gabadh jilaa ah, aadna loogu yaqaano masraxiyadda. Dhinaca kale, Korneyl Maxamed Maxamuud Xayd waxa uu ka mid ahaa saraakiisha magaca weyn leh ee lagu xasuusto taariikhda wanaagsan ee dalka, iyadoo ay ka hadleen taariikhdiisa mas'uuliyiin iyo madax sarsare oo reer Somaliland ahi.
Maxamuud Maxamed Xayd oo hoggaanka xidhiidhka dibadda ciidamada Soomaaliya militariga haysan jiray dhowaan baa la dilay.
Ee militariga waa la dilay, dhawaan baa la dilay.
De ninkaasi waa nin reer Burcaa ya, waa ninkan aanu isku xaafadnahay oo reer Balidhiiga.
Uu ii sheegay.
Dabadeedna ninkaasaanu xidhiidhkaa noo samayn jiray oo da isagu Cali Samatar iyona de kalsoonidiisii haystaa, nin runtii dhiirinoo adagna wuu ahaa, hawlo fara badanna nala qabtay. Marka isagaa noo samayn jiray accesska markaanu doonayno inaanu saraakiishaa dirno, waayo waxayse soo gaadhay heer markaa qoladii saraakiishaadii halkan joogtay iyo qoladii dibaddu ay wada tashi ay sameeyaan.
Samayn karaan.
Nin fiican oo aad noo wanaagsanaa baana noo shaqayn jiro, Xayd ayaa noo madaxa.
Xayd, haa, Maxamed Xayd oo korneylka.
Nin fiican bu ahaa. Ninkaasaanu in badan la shaqeynay. Halkaa waan ku yar ilbaxado.
Waxaad kala baratay.
Meedee dibadda iyo xidhiidhada iyo waa tii Maraykanka loo wareegay.
Waa run.
Waxaan noqday, waxaan nasiib yeeshay inaan ka mid noqdo wafdigii ugu horreeyay ciidan Soomaaliyeed ee gala Pentagonka, xarunta gaashaaniga Maraykanka. Cumar Xaaji Maslaan watay.
Waxaa kale oo isna jiray Korneyl Cali Maxamuud Axmed oo Cali Baaruud ku magac dheeraa. Cali Baaruud waxa uu ahaa sarkaal qiimo badan oo beeshan ka dhashay. Waxa uu ka mid ahaa guurtidii ka soo shaqaysay nabadaynta Somaliland ee ugu horreysay waqtiyadii adkaa ee Somaliland ay soo martay, dib u heshiisiintii iyo dibudhiskiina kaalin ka soo qaatay. Waxaa jira dad kale oo iyaguna magac iyo maamuusba leh, balse waxaynu intan ku soo koobnay taariikhda ay leeyihiin dadkaasi iyo milgaha iyo maamuuska bulshada dhexdeeda ay ku lahaayeen, oo ay tahay mar walba in la xasuusto loona hayo qiimayn iyo qadarin ay inaga mudan yihiin.
Milga iyo wanaag meel mutaysato, miisaaman dhaqan mawla kaa dhigay, dhashi Muuse Dheriye, dhashi Muuse Dheriye, dhashi Muuse Dheriye, dhashi Muuse Dheriye. Milga iyo wanaag meel mutaysato, miisaaman dhaqan mawla kaa dhigay, dhashi Muuse Dheriye, dhashi Muuse Dheriye, dhashi Muuse Dheriye, dhashi Muuse Dheriye. Madaxiyo haldar muuqdo facweyn waa mudan Ilaahay magansiiyayo, waa midho gobeed, waa midho gobeed. Madaxiyo haldar muuqdo facweyn waa mudan Ilaahay magansiiyayo, waa midho gobeed, waa midho gobeed. Muruqiyo iyo laxaad waa reer martabad ku lahaa miqaam, maandeeq curashadeed maalintay dhasho. Muruqiyo iyo laxaad waa reer martabad ku lahaa miqaam, maandeeq curashadeed maalintay dhasho. Abwaaniyo mulaxan, mufti iyo sarkaal, qof kastoo macno leh laguma jerayo. Dhashii Muuse Dheriye, dhashii Muuse Dheriye, waa muunadii didireed, waa muunadii direed. Abwaaniyo mulaxan, mufti iyo sarkaal, qof kastoo macno leh laguma jerayo. Dhashii Muuse Dheriye, dhashii Muuse Dheriye, waa muunadii didireed, waa